Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal inta hawada nala xidhiidhaysa, waa barnaamijkeenii Israaca Af Soomaaliga oo alaaba ka barateen maalin walba Axada 4ta galabnimo telefishinkeena caalamiga ah ee Somali Channel. Maantana waxaanu kusoo qaadanaynaa ama aynu ku guda jirnay geeraarkii, qaybaha uu geeraarku u baxo, dhacdadiisa, dhismihiisa iyo dheelitirkiisa, iyo waxa uu kaga duwan yahay gabayga iyo heesta. Waaye, waxaa kaloo maalintii dhaweyta aynu soo qaadnay bal in dadkan af Soomaaliga daneeya ama u dhuun daloola inayba meel isugu yimaado ummadda wax dhigaan. Ummaddii way wareertay, nin waliba shaanshad buu soo fadhiisanayaa sideedana, markaasubuu wax ka ridayaa. Waar ummaddu wax cayiman oo meel sida adduunyada kale dee keyrkeenba wax ugu dhiga aynu ugu dhigno ayay ahayd. Aniga ma garanaysaa su-aashaydu welina ma hayo ilaa hadda wax jawaaba iyo cidii timi iyo cid ma garanaysaa. Insha Allahu tacala waa iska iman. Aynu geeraarkii ku noqono. Geeraarku waa bahda, geeraarka waa bah ka mid a badaha maansada Soomaalida. Run ahaantii waxaa la yidhahdaa waa bahda labaad xagga cudoonaanta. Waaye, bahda gabayga oo iyada gabayga loo siiyey, maadaama halgaada iyo gabaygu ay isku bah yihiin oo gabaygu ka badanyayba, waxaynu ugu magac darnay bahda halgaada. Bahda geeraarku iyadu laba ma kala laha, laakiin geeraarka ayaa wuxuu u kala baxaa laba qaybood. Sida aynu hore usoo sheegnay, ninku markuu halkaa iska fadhiyo ee uu ma garanaysaa maanse samaynayo, hal abuurayo, maaha qalinkii iyo warqadii, laakiin waa ninkii dee waxaynu ka sheekeynaa dee wixii inoo yaalay oo ooli jiray. Waxaan imika cusub ee dambe qarnigii tegay bartimihiisa ilaa imika waynu ka faalloon doonaa iyaga, laakiin ilaa hadda waxaynu kugu jirnaa kuwii hore. Waxaynu nidhi humaag buu sameeyaa, humaaggaasuu sawiraa. Sawirkaas ayaa wuxuu u sawiraa humaagiisa ku jira inuu qormo qalcado, qalcad qormo leh iyo qormoole iyo qalcad keliya, inuu sidiisii kugu soo sawiro ujeedadii, ma garanaysaa, maankiisa ku jirtay, inuu si kugu soo sawiro, inuu kuu qodobeeyo. Tusaalaynu ka bixin doonaa. Waxaynu nidhi togane iyo waranle ayuu geeraarku u kala baxaa. Togane iyo waranle, mid sidii gabayga u dhacaya iyo mid sidii heesta qalcado, hees ciyaareedka iyo ayaynu ka hadlaynaa, ama hees walwaaleedka badda heesta ka hadli mayna. Heestan muusiga, waxaan heesta imika loo yaqaano ee dhaqankii qalaad ahaa inoo yimi ee muusiga iyo laxanka gaarka ah ee qalaad la saaro ka hadli mayno, iyadu waa bad gaara. Iyo siday u dhaawacday maansideeniibaa geeraarka laftigiisa u dhaawacday inu ka sheekeyn doono maanta haddii Ilaah awoodda inuu garanaysa inuu ogolaado. Waaye, bal waxaynu keenaynaa aynu maalintii dhaweytanay dubaaqaylilamoodiyo, bal geeraarkaas Cali Jaamac Habiilu tiriyey ayaa wuxuu odhanayaa, yacni faraskiisiibaa adigu malaa six dhowr siyood baa loo eegaa. Waxaa la yidhahdaa mar waxay ku tartamayeen saddex nin, Raage Ogaas iyo isaga iyo nin kale, magaalada Berbere ahayd baa la yidhahdaa, oo la yidhi nin walaba bal faraskaaga ammaan. Mar waxay ku tartamayeen ayaa la yidhahdaa sidaa, marna waxaa la yidhahdaa faraskiisii oo uu aada u jeclaa oo malaa dhowr habeen soo hoyan waayey buu ku yara la hadlayaa. Uwa marmarka ay macaan tahay maansada Soomaalida in xayawaanka ay la hadlaan siday afgaranayaan. Watan dee humaagyada hore uga soo sheekan, waa humaagyada quruxda badan leh. Marka uu yahay toganaha iyo marka uu yahay waranlaha, waa waran leh, wiisa shuban yahay. Markuu sida gabayga u dhawaaqayo oo muxuu odhanayaa? Wuxuu la hadlayaa markaa faraskii, wuxuu ihi: imisaan ku dhaqaaye oo ku dhowdhowranaaye, imisaan dhayal fuul iyo kaaga dhaartay cayaar, imisaan dharab meel leh dhoobi kuuma dirayna, sida dhowraha wiilka aqalkoo dhan laga gooyey dhinacayga ku seexshay. Wuu shuban yahay, isagu buu la hadlayaa.
Macnayn mayno, geeraarku iska macnaysan yahay, laakiin bal hadda waxaynu la hadlaynaa inuu dee sidii faraskiibu wuxuu leeyahay warniyow imisuun baan ku dhaqayo oo alaagtayda ku seexinayo oo waxaasoo dhan ku siinayo. Haddii aanan markaa faraska halka ugu xun ee la geyn karaa waa marka dagaal lagu galo de isaga laftigiisa dawle waa u halis rasaasta iyo hootada iyo xaraashida iyo gundhisada la isla dhacaya, isagaba de way ku dhacaysaa, waa u halis. Markaa siduu afgaranayaa wuxuu yidhi haddii aanan col dhaqaajin. Halkaa maxaa kaaga caddaanaysa oo kale ee humaagu uu ku tusaya Cali inuu ahaa abaanduulo col dhaqaajin karo, maanta meel col gelin kara. Oo waxyaabaha marka aad doonayso nin inaad barato adoon aqoonin weligaa ay Allaha arag, dhintayba laga yaabo adiga ka hor ama aanad noloshaba arag, laakiin ninkaas uu yahay nin maasayahana, maasooyinkiisu baa lasoo qaadaa, la akhriyaa, la eegaa, waxaad ka dareemaysaa wuxuu ahaa ninkani. Waayo aqoontiisii buu dee hadlaya iyo garaadkiisii. Nin waliba maasayahana aqoontiisii haddaad doonaysa inaad eegto waxa uu yahay, ha baranayn adigu haddaad doonto, uma baahnid, laakiin xigmadan iyo waxaan uu isleeyahay waad sii daysay baa wuxuu yahay laga helaa. Haddii aanan col dhaqaajin, ninaan col dhaqaajin karaynin mu odhan karo haddii aanan col dhaqaajin. Wuxuu odhan karaa haddii aanan haddayn dagaal sidaas, laakiin haddii aanan col dhaqaajin markaad maqasho, that means power buu wuxuu lahaa, awood buu wuxuu lahaa inuu col meel gelin karayo. Halkaana waxaa ku tusaysa Cali inuu ahaa abaanduule. Haddii aanan col dhaqaajin, haddaan bir la dhaabay dhool intaan ku qabto afka kuugu dhamaynoo dhiig yaro xinjiroobiye dhareer kaa tifiqlayn. Look at that, subxaanaka yaa cadiim. Marka aad geeraaradan oo kale aad aada u akhriyayso, waxaad dareemaysaa yacni aqoonta farshaxanimada. Haddii aanan col dhaqaajin, haddaanan bir la dhaabay dhool intaan ku qabto afka kuugu dhamaynoo dhiig yaroo xinjiroobay iyo yaa dhiig yaroo xabagoobiyo dhareer kaa tifiqlayn, haddaanan qaare dheegin buu ku leeyahay dhudihii aan kala jaxay dhexda kugu dhamayno adoo yar dhisiiga oo ila dhuudhiyi waayo orodkii ka dhabqinaya, haddaanan dhengad qaadhay oo dhowr maalmood dhulka tiilay dhow intaan ku qabto dhuuxa kuugu aroorin. Faraskii buu dhaaranayaa colka intaan sidaa yidhahda dhengada intaa taallay ee adag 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 dhuuxa kuugu aroorin, oo yacni waa socodkii inagoo dhagaroona warma dhiigla sidana, waa yacni markaa soo guulaysanay. Fula dhowrsada mihiyo dhabo geeli butoyo dheelmado ka caraabay isa sii dhufadkaaga haddaan sii dhutinayo lagumadin dhurwaa aleela dheladmaani. Gabaygani wuu suban yahay, qalcado ma leh, hakis ma leh, waxba ma leh. Geeraarkani baan ujeedaa waa geeraar qalcada iyo hal qormo ah, inuu faraskii u gabayayo, uu la hadlayo, uu leeyahay haddii aanan halkaa ku geynin. Quruxda filim haddii laga sameeyo, Hollywoodka la geeyo ama Bollywoodka la geeyo ama Nollywoodka la geeyo, meelaha hadda aflaanta lagu sameeyo, waxaa laga soo saari lahaa geeraarkan bimacna alkalma film aada u macaan. Yacni sida uu leeyahay dhiig yaroo xinjiro xagbagoobiyo yaa dhareer kaa tifiqlayn oo dharaha maanta ele markuu ku dhufto ama uu afka ugu qabto ama yacni dee nin fardafuulka garanaya ayuunbaa garan karaa. Kan waxaynu nidhi wuu shuban yahay. Geeraarkani waa qayb ka mid ah qaybaha wuu shuban yahay, waa waran, waa sida warankaasu isa soo shubdhinaya. Ma laha qalcado, hakad ma leh. Markeebuu haddaba bay qalcada leeyahay? Qormooyinkiisu markeebay qalcada leeyihiin? Kan hore waxaa tiriyey ragga damaansada aynu maanta ka baranno, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, isaga iyo ninka soo socdaba ee aan ka sheekaynayaba. Labada ninba waxa ahayeen saddexda nin ee hore ee aan ka sheekayn doonaa. Saddexduba waa saddexda nin ee lagu tilmaansado maansada Soomaalida. Kan hore aan ka sheekeeyey waa Cali Jaamac Haabiil. Kan labaad aan wadaana waa Raage Ugaas. Subxaanaka ya cadiim, Raage isagu dee xaraar butaystay. Raage ayaa wuxuu doonayay inuu geeraar faraskiisa uu magaranaysaa isaguna bal uu ku sheego dee arrimaha kala duwan. Raage wuu qormeeyey qalcado ayuu qormeeyey. Sidee buu u qormeeyey? Qaybuu ka dhigay. Wuxuu yidhi geeraar waa nin wanaajin inuu warar kaga oodmiyo nin sideyda warkiisa iyo wacdigiisa yaqaano walahadoo faraskayga weer yaroon ku ammaanay wowgamaan ka bilaaba buu yidhi. Intaas waa qalcad, laakiin araar baa la yidhaahdaa. Araar buu u yeelay, aaraartu u yeelay, laakiin dhacdadii iyo dhismihii iyo dheelitirkii geeraarka un weeyaan. Waa in geeraara oo aaraara, laakiin Dee bad kale intuu ka soo aaraartay geeraarkii muu gelin. Bad kale intuu aaraar ka soo sameeyey, sida dee mid soo socotaan idiin sheegi doono, bad soo socota intuu ka soo sameeyey ama hees ama gabay intuu ka soo sameeyey aaraartii, dabeedna geeraarkii geli maayo ee isla geeraarkii oo la dhacday dhismihii dheelitira buu ka soo aaraartay. Daadista farshaxanimada waa waxa farshaxanimada keenaya. Wuxuu yidhi gamaan waa kala waare welhado orodkiisa. Markaa muxuu yidhi gamaan waa kala hee waar waa kala qaybade oo farda waa kala duwan yihiin. Kan orodkiisii qalcaddan imika wuxuu ku sheegayaa orodkiisii. Weehadow orodkiisu wadhaf dayn laga xooriyo, taarka layska warqaadiyo, ma wayeenka shukaanta wanaag loogu qabtaa. Halkaa wuxuu ku tusayaa yacni waraf inta la riday buu yidhi oo dayn yacni dee laga xooray dayntii. Waraf haddaad maqasho waa aaladii ugu horreysay ee lagu dagaalamay. Waa xadhig dayn yar leh dhagax lagu rido, wuu xoogna u yeelayaa fogeynayaana. Waa madficii ugu horreeyey ee bini aadamku uu ku dagaalamo warafku. Markaa xawaaraha markuu daynta ka baxo, dayntu waa bahasha yaree ballaaran ee uu saaran yahay ayaa dayn la yidhaahdaa. Dayn laba hareerood markay labada xadhig ka soo qabanaya warafka, bahasha yaree ballaaran ee carabka ballaaran ee dhagaxu fuulayaa dayn la yidhaahdaa. Dabeedna inta la wareejiyo oo tan far la gashado oo la wareejin baa lasii daynaya, dabeedna dhagaxaasi wuu soconayaa. Waa madfac dee hadduu ku qabsado waa khalaas. Waa madficii ugu horreeyey ee maanmeerka ahaa ee ay ummaddu qabsato. Waxaan doonayaa inaan dadka usii sheego taleefanadu imika way inoo furan yihiin, kolba midkii aynu markaa la kulanno aynu qabanaynaa, waa iska soo diri kartaan markaa imika. Okay, markaa wuxuu yidhi waraf dayn laga xooriyo taarka la iska warqaada. Taarka la iska warqaadaya, taarka waxay u yaqaaneen taleefonka. Speedku taleefonku ku soconayo ayuu that time ay yaqaaneen. Bal u fiirso speed of lightka taleefonku uu ku soconayo. Dadka berigaa gabyaya taarka la iska warqaada buu ku leeyahay. Less than second span from here to halkan ilaa Burco la hadli karaa iminka. Yacni awoodda uu ku soconayo bal ka waran. Yacni faraskaygu xawligaasuu leeyahay ayuu leeyahay. Markaa waxaad ogaataa that time bay yaqaaneen marxalad eeg 250 sannadood ka hor bay waxay yaqaaneen taarkan la iska warqaadaa siduu yahay. Taarka la iska warqaada, taarku wuxuu ahaa dee kay soo diri jireen ema dhiidhaadii iyo hallow hallowdii iyo may maqlaysaa ii dhiibtii. Waa yahay. Markii hore wuxuu yihi weehado orodkiisu, orodkii weehad buu ku ahaa. Telefonka, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haa walaalo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
War waxaa la yidhaahdaa Xasan Macalin Caydino, waxaan ka soo hadlayaa Sacuudiga imika.
Haye Xasan, maxaad nagala qayb qaadanaysaa maanta?
Ha, waxa weeye waxaan barnaamijkaaga in badan baan la socday imika muddo.
Haye.
Marka nin laba arrimood oo yarar baan doonaya inaan ku darsado.
Waa kaa guddoomaynaa, wad.
Horta ta hore simbolka waxa weeye halkaa emailka ku yaalla maaduu kugu soo dhaca mise meel kaluu ku dhaca?
Maya, wuxuu ku dhacaa jananka Soomaali janankeenan uu ku dhacaa walaal. Waa imanayaa injineerkunbaa markaa ii sheegaya wixii hadhowto fariime ee kusoo ridaan. Markaad emailka imika iigu soo dirto, anuunbaad ii soo dirtay, don't worry, way imanaysaa un. Wuxuunbaad kasoo horreysiinaysaa un israaca af Soomaaliga oo barnaamijka ah. Deedna injineer Maxamed unbaa markaan imaado un igu odhanaya waxaanaa ku yaala. Hadduu doono isagu sii habaynayaba dee fariintaba idin soo gudbin karaa.
Ha, marka waxa weeye magacaaga dusha lagaga soo qoraya?
Haa, Cabdi Good baad kusoo qori kartaa, israaca af Soomaaliga oo barnaamijkaana waad kusoo qori kartaa walaal.
Ha, ma waa war wanaagsan wey.
Ha, haddii aad Waan kaa qaaday walaal.
Cabdigooda waa salaaman tahay.
Haddii aad doonayso si kaloo gaara inaad ila soo xidhiidhana, Facebook ayaad gelaysaa, dabeedna magaca halkaa ku qorane Israaca Af Soomaaliga, cada a baa ka dhiman, laakiin waanu ku dari doonaa. Israaca Af Soomaaliga ayuunbaad Facebooka gelaysaa, waad soo dalbanaysaa, anna waan kusoo aqbalaya markaa. Dabeedna si gaaraad ka culum kaloo dheeraadaad ka heli kartaa Facebookaygana.
Wallahi Cabdo, inta Facebook dhalinyarada leh, dadka waaweyn waaba ku yar yihiin, waayahay.
Anigaba kalun bay qasbay, Facebooka waa iska gelaynaa haatan.
Inaadan abood yar baan doonayay, waa in badan la ciil qabay inaan maanta halkaa kaaga sheego waxna yar hadalka badina dad baa ku dhegeysanaya.
Soo daa walaal, soo daa.
Berigii dhowr iyo toddobaatankii, 1975, Soomaaliga la qorayo. Berigaa arday baan ahaa, la foolaan ku jiray, jaamacaddaan ku jiray.
Anigana berigaasa uulada lay qoray 72-kii.
Ima kala tuurtay, anigu reerkiinoo dhan baa garanaya, reer Burcaan.
Allah yacisaga, Allah yacisaga, haye.
War jaar baynu ahayna, waanad garanayna macalacaydiin baan
Si wanaagsan baan ku garanaya, si wanaagsan baan ku garanaya walaalo.
Gowdhe. Marka inaad berigaana waxaan ku jiray guddi berigaa, waxa af Soomaaligu wuxuu ahaa laba qaybood. Qolo qoraal bay ahayd, qolana waxaa la odhan jiray erey bixin baa la odhan jiray. Erey bixintu waxay ahayd nimankaygii sayniska baranayay.
Sayniskii iyo xisaabtii iyo adigu xaggii tacliinta.
Absolutely, si aanu wixii science ahaa af Soomaali ugu qori lahayd. Markaa sheeg, waxaan ahaa anigu physics baan ahaa. Markaa mashaakil yaryar baan nala kulmay, laakiin mid baa aan u ciil qabay inaan kuu sheego. Bahalkan bahala visible spectrum yidhaahdo, coloriska, alwaantii baanu doonaynay inaanu af Soomaali u bedelo.
Dabeedna buluuggii baad garan weydeen.
Buluugii baaba la qaatay dee, inagu af waxaanu leenahay afar color gebigeenuba.
Waa sida adiga ay kula tahay.
Adigu aan tayda wato. Markaa niman nagu jiray baa waxay soo jeediyeen wargabay in Cabdulle Xasan lahaayo fardaa uu kaga hadlayo.
Kun casaan iyo kuman coofl iyo kuman casaawiira gabayga.
Nacam, waxay yidhahdeen gabayga aynu ka soo qaadano. Annagii baa isku qabsanay oo cufuufku waa caynkee. Waa ka dhamaan weyn. Odayaashii markaan u geynaan fasaxyada gallaan, odayaashii ugeynayna color lama sharixi karo Cabdiyow. Color waxaad qofka u sharixi kartaa marka aad tusto.
Waa run.
Ee waxaad af Soomaali ku sharixi karta maaha.
Waa run.
Marka waxaanu isla garanay inay ardayda u fududahay in kan Ingiriisdaa loo daayo. Waa berigaa. 30 sano ka bacdi ayaan arkay inay arrintii khaldantaan jir warniyo berigii waa khaldaneedeena talo wixii dibma loogu noqonayo. Iminkaa gabooba arkay carruurtii waa lumiseene. Wixii berigii aad samayseen ee Caydiido may hagaagsanayn.
Dee bal dib ugu noqdaad tirahdeen.
Waa meelaan kaga noqdana ma joogo. Marka waxaan doonayay inaan mar emailka kuugu soo diro. Kollay gabaygaa waad haysaaye, bal gabaygii dabeetana coloriska fardaha ah iyo bal kalarada Ingiriisida ah aada isu kaayo soo raaciso maalinna. Cabdiow, inaadeerow, waxaa topica ka dhigataa waxa cilmiga ku saabsan ee erey bixinta iyo cilmiga iyo af Soomaaliga sida laysugu xidhayo.
Warniyow, inta badan wuu iskaga dhex jiraa isagoo qubanaa barnaamijkayga. Dee waa talo wanaagsan haddaad leedahay, bal dhinacu saaro, maalin maalin gaar ka dhig. Waa tala deele dadkaa lagu nooliyay taladoodii. Allah yacisig.
Waa Absolute.
Allah yacisig.
Absolute.
Maye walaal, haddii ay noqoto kalarada waxaasoo dhan waynu isu imanaynaa.
Waa loo sidaa email baan kuusoo diraya hadda.
Insha Allahu tacaala, bilaahi caleyka isoo dir.
Waa kuusoo diraya anoo arrintaa ka hadlaya.
Waad mahadsantahay walaalin Caydiid, salaan gaara weliba. Waay walaal. Insha Allahu tacaala. Waayey, bal aynu iska soconno oo aynu sii wadanno. Markii hore wuxuu yidhi weehadow orodkiisu buu yidhi, waa geeraarkii, waa qalcaddii hore, waa orodkiibuu weehadow yidhi. Hallow, hallow.
Halo.
Haa.
Asalamu.
Salaamu calaykum marka hore.
Halo.
Waan ku maqlayaa, adigu may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, waa si fiican xaaladda.
Walaalo, ka dhigta igala soco, kaasaa fudud oo kan kale wuu kala dhacaya masaafada awgeede. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waa Najiib Axmed Cabdullaahi, waxaan ka
Ha.
Magaalada Kampala.
Waa sax Najiibow, ka dhegta igala soco, telefishinka iska ilow, dhegta igala soco walaalo, wuu fudud yahay markaase. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa, Cabdinajiib? Waa uu ka go'ay, khad fog buu ahaa. Aan dib ugu noqono in yar geeraarkii. Wuxuu yidhi weyraxuu camalkiisu buu yidhi. Weyrax marka la yidhaahdo waa nin weyraxa, weyrax bal u fiirso iyo camalkiisa siduu isugu dhigaayo isqaadka ama dhacdada. Waa qalcadda qormadii labaad ee ay camalkiisii buu kaga sheekeynaya. Waraab aan u kaxeeyo isagoon wada laacin buu yidhi. Waraab aan u kaxeeyo isagoo oon wada laacin, anigoo wada mooye ninkii hanta ka waabiya walaysgaa garab jooga. Walays waa kaynu sheegaynay hoobeydaa halkaa ka guri jiray. Wiililuu ku dilaaye wiil qooramiya. Waxa uu cajaa'ibkiisu yahay, kii hore wuxuu ku tilmaamay orodkiisa taarkii dee iyo dhagaxii laga xooray. Kana wuxuu yidhi anigoo wada mooye ninka is idhaahda kadu haraatiduu la helaa buu ku leeyay, ma wiil qoorabaa. Weeranow dhaqsihiis buu yidhi. Weeran waa dhaqsaha erey lagu cabiro. Markii hore wuxuu yidhi weehadow orodkiisu, weyraxow camalkiisu. Imikana muxuu yidhi? Weeranow weeraanshow dhaqsihiisu. Ma wareegga libaaxa intuu neef ka websiiyo wid haddii la yidhaahdo waan kalaadi uboodka dadka waabin yaqaanaa. Bal aynu taleefonkaa qaban.
Halo.
Halow.
Tirada naga qabataa nooca.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Kenya.
Kenya.
Ya.
Ay magacaa?
Magacay Xasan.
Xasan, maxaad nagala qayb qaadanaysaa maanta?
Anigo maalin walba ka hadlayaa qabaa'iladaan maqlayay, marka haddana fardaad ku jirtaa. Markii qabaa'iladii ma noogu celin kartaa xoogaa bal meesha kale ka soo jeeda Soomaalida siday u kala baxaan iyo sida ay yihiin?
Maxay ay ma gabayadu?
Qabaa'ilka Soomaaliya ka hadlaysa maalin dhow.
Haa.
Marka qabaa'ilka Soomaaliga ay meesha ka soo jeedaan baan adoo ka hadlayaan maqlay, isla markiina barnaamijka kama qayb qaadan. Waxaan jeclaa lahaa inaad balmar nagu soo celisid meesha aan ka soo jeedno isla ahaanba mama naqaana.
Barnaamijkeena soo socda ayaa waxa uu kuba saabsan yahayba haddii laha yidhaahdo. Maalintii hore waxaynu ka sheekeynay dowladdii Ajuuraanka iyo qabiilka Ajuuraanku cidduu ahaa. Waxaynu ka ballan qaadnay bal Soomaalidu halka ay ka soo kala jeedjeedo sagaalkan Samaalaha ugu sokeeya. Adigu barnaamijka inaan maanta ka noqonin, laakiin aniga iyo aqoontayda iyo intii aan soo ururiyin weeye. Waynu ka sii aaraan dhigan doonaa Axadda dambe afarta galino ayaan bal hadda qabiilada de intii aan anigu soo ururiyey iyo halkay ka soo jeedaan iyo sidii laysu raacraacin jiray. Israaci dadka Soomaaliga waa israaci, weli waa israaciyun ee baadisooc baynu ugu dursoocaynaa dirka Soomaaliyeed. Axadda dambe aad daawan doontaa Xasan haddii la yidhahdo. Waad mahadsan tahay. Waaye midabkiisiibuu haddaba ka sheekeynayay. Haddii uu saaxiibkaygii horey maqlaayo, wuxuu yidhi werisow midabkiisuna. Weris marka laga hadlayo ereygan weris ama magaca weris la yidhahdo waa midab. Baleeg hadda waa qormadii afraad. Cirka oo weydhanaayo oo buu ku leeyahay, cirka oo warhanaayo oo wahabkii laga qaado wiriilaa aan caddayn iyo mawowga hee mawaago sagliyaya. Bal hadda eeg quruxdaa midabka uu ku tilmaamayo. Werisow midabkiisuna cirka oo weeranayo oo wahabkii laga qaado wiriilaa aan caddaan iyo mawaago sagliyaya. Qormada kale muxuu yidhi? Meel weylaaqtan col joogo. Weylaaqtan waa maxay? Bal erayadaa eeg. Weylaaqtan gaar baynu macnayn doonaa. Weylaaqtan waa dagaalka. Wuxuu yidhi meel weylaaqtan col joogo, meel weylaaqtan col joogo. Weylaaqtanku muxuu noqonayaa? Waa dagaal dee, dagaal baa la isugu imanayaa markan. Hee, warmaa la isku ridaayana buu ku leeyahay. Wadnahaan ku kabaayo wiilu eebba ku siiyo ma walaalkay rumaadba. Bal haddaba fiirso, ma walaalkay rumaadba. Oo marka dagaalkana yacni sidaan dhabta ugu qabo, yacni dee uga rasaasta iyo aan ugu duwaayo oo u ilaashanayana ma walaalkayba. Bale waa qormo kale taasina.
Wejigiisa arsaaqduna wax haddaan ku leeyahay, wax haddaan ku eryaayo, ma wadooyinka ceelkoo roobku aada u wareemiyo waadigoo rogmadaha. Arsaaqadiisii wuu taana ka soo sheekeeyey. Markaa sidaa aynu uga soo sheekaynayno orodkiisii, dagaalkiisii, ilaalintiisii, midabkiisii, arsaaqdiisii, waa qormo qormo ayuu ka soo yidhi. Waaye waxaa jira midaan intaaba ahayn. Waxaynu ka sheekaynay waranlihii iyo tognihiiba, imika waynu ka sheekaynay kii shubnaa oo Cali Jaamac Habiil, Ilaahay u naxariistay, uu soo daayey oo uu yidhi sida gabayga uu markaa ugu dhaaranayay faraskoo soo dee magaraysa hooyan waayey, oo uu leeyahay haddii aanan col dhaqaajin oo aanan markaa dhibaatadaa ku marin waad soo hoyan weydo, sidii ilmo yaroo uu dhalay dee soo hoyan waayey ayuu ugu dhaaranaya, uu leeyahay haddaanan sidaa samayn. Raage Ogaasna wuu qorsheeyey oo dee ila wuu sii badan yahay oo ma garanaysaaye dhowr qalcadood oo kale ayaa sii hadhay oo dee waqtigaan nagu samaynin had iyo jeer. Marka toddobada qalcadood oo kale, yacni sida uu ma garanaysaa qalcadoolaha waa sida ay u kala dhacaan labada qaybood ee geeraarku. Waxaa jira midaan labadan midna ahayn oo u dhexeeya, laakiin raacaya qormoolaha, haddana shuban, waa labadoodan oo la isku darayuun, oo laakiin kolba kiila aad doonto aad raacin karto, haddaad doontona qayb saddexaad aad ka dhigi karto. Oo siduu u dhacayaa isaguna muxuu kaga duwanaanayaa kuwii hore? Wuxuu kaga duwanaanayaa dhextaal buu leeyahay. Dhextaalkaa uu leeyahay waa geeraarun, waa bayd geeraar oo dhextaala, bad kale kumuu dhextaalin. Waxaa isna tiriyey, Ilaahay ha u naxariistee, Faarax Nuur. Faarax muxuu sheegayaa haddaba? Faarax wuxuu sheegaya, wuxuu yidhi bal u fiirso dhextaalka. Hadda jeer dulqaadka ayaa la yidhaahdaa, qofku inta jeeruu dul qaadan karo ee uu dee aadamo uga dul qaadan karo iyo hadhow wuxuu dee magaraysaa dulqaadku marka uu dhammaado wixii uu samaynayo ayuu Faarax ka hadlayaa. Marka hadda jeer waxaa la yidhahdaa dulqaadka ayuu soo galaa, qaybtan dulqaadku soo galaa, waa waxyaaba aynu soo sharxi doono. Wuxuu yidhi rag ka sabaan ka sabaan samaantaan badiyaa, raggaba dee samaanun baanu badiyaa, xumaba ulama tago hadduu saakimi waayo, hadduu ku joogi waayo, sariiraan u dhigaa iska sariir baan u dhigaa iska seexa idhaahdaa buu yidhi. Habal saaxiib iska deg hadduu saakimi waayo, caanihii bisha suuban baan saddex goor u lisaa ku sariir goo idhaah hadduu saakimi waayo, samalkii rugta joogay iyo sogobkaanu qalaa hadduu saakimi waayo, siirigii cadmeed baan subaga uga badshaa. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, walaalo?
Waa Maxamed Cabdullaahi bala.
Maxamed Cabdilaahi, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa, waxaan doonayaa barnaamijkan inaan abwaanka weydiiyo.
Taleefonka ka dhigta, igala soco.
Habka iyo qaabka kusoo helay raaca Soomaaliga iyo cadeymaha uu hayo iyo waxyaabaha uu adeegsanayo.
Hada codka sare ugu yar qaad, ma maqlayno walaalo. Markaa codka sare ugu yar qaad. Waxaad i weydiinaysaa barnaamijkan iyo sidaan kusoo helay miya?
Walaal, waxaan doonayay inaan abwaanka weydiiyo.
Ha.
Haye, cadeymaha uu u hayo raaca Soomaaliga.
Haye.
Halka uu ka keenay.
Ha.
Iyo yihiin wax dee logical ah oo laisku halayn karo iyo in kale.
Waxa aan ka keenay Halkan aan ka keenay caqligaygan horta marka hore ka keenay walaal.
Intaasun baan doonayay.
Waxaan waa waxaan anigu dee ku arkayuun oo aan leeyahay sidan weeye. Waxaa laga yaabaa waa research anigu aan soo sameeyey, 21 sanood kusoo jiray. Horena waan u sheegay baa laga yaabaa bilowgii dee sanad ka hor markaynu barnaamijka galnay. Waxan waa waxaan anigu isleeyahay waar waxaan waxeenii weeye, saasaanay u kala baxaan. Mar walbana waa anigan idhahdaa, "Who's gonna challenge me?" Kii qof alle qofkii doonaya inuu kala dooda, welcome. Kii doonaya inaan kala doodo, welcome. Dee cidna uma timaado.
Marka waxaan u malaynayaa waa waxaan hore u jirin, wuxun baynu maqli jirnin dee hebel wuu gebiyey oo hebel wuu gebiyey, laakiin gebaygu muxuu yahay, muxuu kaga duwan yahay maansadu, maxay tahay, maxay kaga duwan tahay af Soomaaligu, muxuu yahay, muxuu kaga duwan yahay, maxaynu lahaan jirnay, waa israaci af Soomaaliga. Dee dhowr jeer baan soo sharxay taa. Caddaymahaan u hayaana waa anigan ku leh gabaygu imika, for example, geeraarku saddexdan qaybood buu kala baxaa. Haddaad wax kala hayso ama aad saddexdan leedahay ma jiraan, dee welcome. Eeg, caddaymihii waa kuwan, dhacdadii, dhismihii iyo dheelitirkii. Dee waxaanaan ka sheekaynayaaba waa caddaymihii. Intaasaa iga kaafilan bay ila tahay. Bal khadka kale aynu qaadno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Cabdigood.
Waa magacaaga iyo walaal halkaad ku hadlayso isu kay sheeg.
Abow, waxaan ahay gabar inay ku salaanto rabto.
Allah yacisak walaalo.
Oo Sudbury Heist Avenue isla deganeedeen 93-gi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Jamiila Caseer waay.
Jamiila, ii warran walaalo.
Abow, ma fiican tahay?
Abaay, waa ku fiicanahay, ma roontay?
Nambarkaagaan u baahanahay kow dheh.
Waad ila soo hadli kartaa hadhowto, anaa ku siinaya markaa.
Inteen kaasoo akanaan kugu soo celiyaa, soo maa?
Ha, barnaamijku markuu dhammaado 15 daqiiqo kadib iga soo wac isaga, anaa ku siinaya.
Haye, haddaan wada hadlaynaa.
Insha Allah. Adigana imikaan qoran doonaa, waa kaa injineerku kaaga ii qoraya anaa.
Qoro abow, qoro, qoro, inaan ku salaamo aadan kugu baahnaay, mar horaan isku ay dambayse.
Ay abay, anaa qoranaya, anaa kula soo hadlaya haddii Alla yidhahdo. Okay Jamiila, marka khadka labaad.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Barnaamijka Cabdi Badba.
Waar waa isagii weeyaane, bal waa kuma?
Waxaan ku doonaya inaan ku weydiiyo horta weligaa maad gabin?
Yaa walaalo?
Weligaa sugaan maad samayn?
Ma ku maqlayo ee bal hadalka sare u qaad, ma waxaad igula hadlaysaa ka teleefonkana igala soco.
Sugaanta masku daya weligaa inaad samayso gabayada baan u bareen?
May, niyo ma samayn karo, waan isku dayo, mar baan laba heesood isku yara dayay, laakiin dee maan soo bandhigin, intkastoo layidhi way wanaagsan yihiin, dadka iga jeegareeyeen, laakiin niyo waa laygaga fiican yahay xaggaa kuma fiicni, kuma fiicni xagga. Okay, waxaa laga yaabaa inu go'ay. Xaggaa sugaanta waa laygaga fiican yahay. Waaye, bal aynu dib ugu noqono in yar. Wuxuu yidhi markaa, haye, hallow, salaamu calaykum, hallo. Waayahay, aynu in yar yara dhigno xaggii telefoonada. Aye, kaasaynu qaadayna. Hallo, salaamu calaykum, hallo, salaamu calaykum. Haye, may maqlaysaa?
Barnaamijka ma aha Cabdi Baasiir.
Haa.
Halo.
Hallo.
Ya.
Haa.
Waaye, waa waxaan kaa soo xidhiiri doonaa Burco, Somaliland.
Haye, magacaa?
Ma garatay?
Haa.
Suldaan Axmed Maxamed Cadsha baa la idhahdaa.
Suldaan, haye, Suldaan Alcasiis, bal waran.
Nabada, ba waran Cabdi Good laftiisa.
Waa isagii, waa laftigiisa. Iyo Suldaan, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan doonayaa in barnaamijka aad kala qayb qaato, dabeedna maanta waa waktiga saacadda ayaa ku yar, lacagta igu jirta mobilka, ma garato?
Ka dambaad nagala soo xidhiidhi insha Allahu.
Markaa wixii ka dambe aad kala qayb qaadan doonaa.
Insha Allahu tacaala Suldaan, insha Allahu tacaala Suldaan.
Aa.
Waad mahadsan tahay Suldaan.
Waayo, laba noo iskaranayna isku xaafada, soo ma garanaysid?
Ha, waan ku gartay, waan ku gartay Suldaan.
Way.
Waaye, markaa bal waxaan doonayaa inaynu isku aynu soo wadno. Waxaan doonayaa wax yar waqtigii inaga yara gabagabaa bal inaynu ka gaarsiino. Wuxuu yidhi: hadduu saakimi waayo siirigii cadmeed baan subaga uga badshaa, hadduu saakimi waayo gabadh suurad wacan baan suuradda uga dhisaa, hadduu saakimi waayo xoolo gooni u soofaan iyo sadadan ku ladhaa, hadduu saakimi waayo buu yidhi seedow iyo mood, wuxuu yidhi seedow mood iyo mood iyo salaantaan badiya. Toddobadaas siyood ee wanaagsan hadduu ninku igu soo dhaafuu ku sallidee ku saakimi waayo oo uu ku joogi waayo. Haddaba baleeg, wuxuu leeyahay kolba waxa waxa hadduu saakimi waayo, waxa waxa hadduu saakimi waayo, war intaa hadduu ku joogi waayo intaasaan ugu daraa.
Samaantaan badiya hadduu saakimi waayo, sariiraan u dhiga hadduu saakimi waayo, caanihii bisha suba baan saddex goor u lisa hadduu saakimi waayo, sumalkii rugta joogay sogobkaan u qala hadduu saakimi waayo, siriga cadmad baan soga ugu lola hadduu saakimi waayo, gabadh suurad wacan baan ha suuradda uga dhisa hadduu saakimi waayo, xooliguuna soofiyo sadadaan ku ladha hadduu saakimi waayo, soo dowmood iyo nood salaantaan badiya hadduu saakimi waayo, intaa midna hadduu ku saakimi waayo. Intana ugu cajaa'ibsan salaadan la labaabu, salaada ayaa la labaabu yidhi. Maydal seeda madow iyo wuxuu yidhi salligaan maydal seeda madow iyo salligaan cuskadaa buu yidhi. Sulub eebbe ku joogto, sulub eebadda aan geliyey waa oo eebbe ku joogto hee ayaa sararta kaga dhuftaa buu yidhi. Sambabkan ka baxshaa markaasuu sallimaan sidaan doono yidhahdaa buu yidhi. Toddobadaa midnaba hadduu ninkaasi dee markaa gabayga waxaa macnayn mayna, laakiin eeg hadda sagaalkaa jeer ba waan u dulqaataa. Wuu adduun dee ninka intaa kugu soo dhafo waa kii diinta tiri dee iska celi ee naftaada iyo dee xoolahaaga iyo gabadhaada markaa hadduu kugu yimaada. Intaaba hadduu ninku ku joogi waayo dee waa nin adiga ku doonaya, markaa waa iskeensi buu dee markaa leeyahy. Waaye horta geeraarku dee sidaasuu ahaan jiray. Waxaynu imika haynaa Cali Jaamac Habiil, Raagowgaas iyo baynu haynaa Faarax Nuur. Saddexdaa ninka ku saakimi waaya haddaba gabay aniguna iminkaan aad isticmaalayaaye, saddexdaa ninka ku saakimi waaya iskeensi baan idhahdaa dee halkan kaalay iskeensiyo dadku haynoo de hadduu saddexdaa wax ka dheer hayo halkan kaalay, haddaad intaa ku saakimi weydo. Waaye waxaa jira haddaba geeraar waayihii dambe ama qarnigii aynu soo dhaafnay bartamihiisii yimi. Geeraarkaas wuxuu ahaa waa geeraar uu tiriyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxa uu markaa lahaa Hadraawi oo uu isaguna la doonayay inuu ka sheekeeyo gabadh ammaanteed, isagoo muusigoo laxan loo sameeyey baa lagu qaadaa. Wuxuu idhi: idaa subag laga lulaa loobaa saan laga baxshaa, ceel baa sidig loo ogaa, sangaan orod lala ekayn, sareedo Ilaahay baa le hablaha Soomaaliyeed haddaan quruxdooda saanyo, haddaan miisaanka saaraga 19kii adigaa leh. Intaasi geeraar maaha, waana geeraarkan hore ee lahaa dee geeraaruun buu u ahaa xagga hore ama ma garanaysaa dee araarti beydad geeraarunba araar looga soo dhigayay, laakiin Hadraawi beydad heesa buu geeraarkan araar uga dhigay. Isagaa garanayaan u garan maayo, waa dee nin abwaanahoo kolley isagunbaa u haya qiil, laakiin maaha geeraar intaasu. Waaye geeraarkii buu bilaabay qurux badan. Wuxuu yihi: sulaakhay aragaagu nafta oo samaysay saddex bay ku qadahay goga salaanta ayaa dhextaal ah. Wuxuu yihi: saansaanka iyo jaaha, sarajoog iyo tooka tooska dhexda soohane, tooxda saynfardoodka ka dhuuban, biixiyaha isa saaran, garaaraha kala soocay, sanqaroorkan la dhiibshee, naftaan sasaba ayaa somalhaad gelinaya. Sulaakhay aragaagu nafta war samaysiisoo saddex bay ku qadahay kogaya salaanta saat. Intaas waxa marka uu sameey waa qalcad qormo ayuu haddana qalcad saddexaad labaad iyo qormo labaad buu galay, qalcad saddexaad. Eeg, marka hore hees buu uga dhigay aaraar, geeraar may ahayn. Maxaa haddana cusubee ku jira? Bayd walba markuu dhammaado maxaa uu hooris buu sidii heesta u sameeyey uu odhanayo: sulakhayargaagu nafta war samaysay saddex bay ku qadahay ha ka goyn salaanta, maadaama malaa kaba lagu tumaayo, I don't know. Taana muu lahayn geeraaradii hore, waa miduu Hadraawi kusoo daray isagu. Geeraaradii hore may lahayn dee hadduu saakim waayadaa mooyaane may lahayn, laakiin tudciyo hoorisa may lahayn. Saddexay wuxuu yihi: saatirkii ku abuuraa saluuglaa indhahaaga saldhigooda qorsheeyo, saxaarkii ka daboolee, baalashooda ku saabshee, suniyaha ku hadheeye, hareeraha kala kaaga hareeraha kaaga seeree, hibo gaara ku siiyo, cidna aan kuula sad qaadina, sulakhay aragaagu. Markaasuu haddana bilaabay. Markaa mar walba intu bayd inantii tudciyo ku ammaano ayuu sulakhay aragaagu gelaya, bayd kaloo ammaanaya sulakhay aragaagu. Muu ahayn geeraarkii hore, waa wixii intii nimankan cilmiga lihi ee qalinkii warqadda qoraa ay ku soo kordhiyeen, laakiin kolley dhaqan uu geeraarka Soomaalida ee aynu dee dhaqanka u lahayn uu lahaa maaha. Marka hore hees baa looga dhigay araar, marka dambena sidii heesihii laxankii muusiga lagu qaadayay waa taan idin leeyahay. Markaa laxanka mada ay noqotay in muusig iyo dhaqan qalaad weyna soo galo ayaa geeraarku markaa sidii heesta laga dhigay, laakiin kii hore sidan uu ahaa, saddexdan yare qaybadu buu kala baxay, qayb afraad muu lahayn. Dee ninkii keenaya inoo soo kordhinaya had burhaanag waa qaadanayna, laakiin kolley sidaasuu ahaa.
Intan dambe, geeraarkan dambe, marka aanay noqoto hooris, baydadkan horta muu lahayn. Saddexdan bayd ee la qaadayo qalcadahan, hadduu qalcada noqonayo sidii raagowgaasoo kale ayuu wuxuu noqonayaa markaa weedhanow orodkiisu, weyraxow camalkiisu, laakiin dee muu lahayn markaa hooris. Camalku ka sheekaynayaa, weyraxuu ka sheekaynayaa, irsiqi buu ka sheekaynaya, muu lahayn hooriska, laakiin kani hooris buu leeyahy. Waayahay, hooriskaa dhaqanu muu lahayn. Aaraartan heesta ah isagoo geeraarana muu lahayn. Dee anoo caano geel ku siinaayo inaan maanta ku idhahdo horta caanahan sii cabo, hadhowna ku caano geel baan ku siiya, anoo lo'na kusoo siiyey, kole waa layga cilmi badan yahay, cilmigayguma gaadhin kan muu hayn karna markana sidan, laakiin dee waa geeraar. Sidii heesta oo heesina ka horeyso, sidii heestana hooris heesta aa la siiyey. Geeraaradu intaasoo kala baxaan. Telefoonadeennu. Hallow, hallow, salaamu calaykum. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Soomaa Cabdigow, waan ku salaamay marka hore, Cabdigow.
Walaal, waan kaa qaaday. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Marka xigta waxaanu joognaa meel la yidhaahdo Awrboogays, Khaatumo State of Soomaaliya.
Khaatumo State oo Soomaaliya baad joogtaa. Haye, haye, yaa ku heli karaa?
Ha.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay abwaanada Soomaaliya, Aadan Cabdulle Faarax gabayeysa wax ma ka haysaa?
Aadan Cabdulle Faarax, dee barnaamijku maanta maaha hebel gabayadii, hebel gabayadiisii maaha, iyo hebel gabayadiisii iyo hebel gabayadiisii maaha. Af Soomaali baan ka hadlayaa iyo geeraarku wuxuu u qaybsanaayo. Miyaad geeraarka wax iga weydiinaysaa maanta?
Sorry, barnaamijka aan la socono hadda ayaan aan arkay, marka dib aan usoo qorsheyn doonaa haddii la idmo.
Insha Allahu tacaala. Waayahay, bal haddii aan ma garanaysayey. Hallow, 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 salaamu calaykum. May maqlaysaa? May maqlaysaa? Hallow. Uu ka go'ay baan u malaynaya qofkaas. Qofkii ugu dambeeyey baynu qaadaynaa bal imika haddii alla yidhaahdo. Hallow, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalhaye, bal magacaagii halkaad ka soo hadlayso horta?
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Sool, maamulka Khaatumo State.
Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa maanta? Waad mahadsan tahay. Waxaanu intaa kusoo gebagabaynaa geeraarka oo isagu intaa u qaybsanaa ama afar saddexdaa qaybood iyo geeraarkan dambe ee. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso? Hallow. Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Hallow, codkaas waan garanayay baan u malaynayaa. Anyway, geeraarku afartan uu qaybsamaa. Waxaynu nidhi waa qormoole qalcadoole ah iyo qalcadoole iyo kaa waran laha iyo toganaha iyo kaa raagowgaas. Waxaan ujeedaa waa kii Cali Jaamac Habiil oo isagu waran la sumana, raagowgaas oo toganihiya, iyo Faarax Nuur oo labadaba udhaxay ka laakiin saakiin waayo, iyo kii qarnigii dambe wixii ka dambeeyey soo baxay oo isagu sida heestana loo qaadayo, sidii heestana hooris leh, caraartiisuna ay hees tahay, baddii geeraarkana ah, oo intaasoo dhan oo la isku wada diray oo lasoo qoray marka qalin warqad lagu soo qoray. Waxaanu idinkaga tegaynaa maanta intaasay inugu dhamaatay. Aniga iyo Injineer Maxamed iyo kamarmaaniskuba waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadaba iyo kulan xiisa leh sarageenna.